Ugu dambeyn waxaad arki doontaa marka in aan diyaarsanay qaabkii aan u rabnay. Hadda haddii aan dhahno refresh, waxaa arkaysaa dhammaantooda inay halkan iigu jiraan. Intaana markii aan diyaarsada kadib, waxaan sameeyaa marka sida soo socota.
Pro Production. Pro Production. Challenge everything.
Ugu horeyn waxaan tagaa, ugu horeyn waxaan hubiyaa Adobegeyga inuu update yahay. Si aan u hubiyo, waxaan tegaynaa Adobegeena. Adobega markii aan tago kadib, waxaan hubiyaa inuu update ama waxyaalo noocaasa uu ii saaran yahay. Hadda wax update iima yaalo. Saas darteeda marka waxaan rabaa marka inta aanan Adobega furin, ugu horeyn inaad iska hubisid wax lagu magacaabo marka graphicgaaga. Marka graphicgaaga si aad u hubiso, ugu horeyn waxaad tegaysaa desktopkaaga, ayaad leedahay right click. Right click markaad tiraahdo kadibna, waxaa ka dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay Nvidia Control Panel. Asiga ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufato, haddii uu dialog boxkan kuu keeno, it's not big deal, asiga ayaad ku leedahay okay. Okay markii aad ku dhahda kadib, waxaa kuusoo furmi doono Nvidia. Nvidiahaaga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad ogaatid driverkaaga. Marka driverkeena hadda waxaa arkaysaa inuu yahay 59 5. Waxaan tegaynaa browserkeena ee computerka inoogu jiro ee Microsoft Edge-ka. Kadib waxaan iska hubinayaa driverka aan haysto inuu latest update yahay iyo in kale. Kadib waxaan samayn doonaa marka nvidia.com aan leenahay. Markii aan galno qaybta nvidia.com, allow ayaan iska leenahay ama agree. Kadib waxaan ka dooran doonaa qaybteenii ay ku qoran tahay driverska. Kadibna qaybtani ayaan ka raadi doonaa driverkeyga. Marka driverkeyga waan ogahay, qaybtan ayaa waxaan ka furaynaa halkan. GeForce ayaan isticmaalaa, waa laptopkan ayaan hadda ku shaqeynayo ama mashiinkan aan hadda ku shaqeynayo. Kan ayaan furi doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa GPU-geyga. GPU-geyga waa GTX 1660 series waaye. Notebook ahaan ayaan u dooranayaa maadaama uu laptop yahay. Hoostan ayaan imaan doonaa, kadibna waxaan furi doonaa automatic. Waxaa arkaysaa 1660 Ti. Haddii aan halkan fiirino, waxaa arkaysaa 1660 Ti hore ayuu kasoo qabtay. Kadib qaybtan operating systemkaan isticmaalayno waa Windows 11. Marka isku mid waaye, haddii 11 aad dejisid iyo haddaad 10 dejisid, labada driverba waa isku mid. Marka maadaama 11 aan dooranay, hoos ayaan yara aadaynaa. Halkani waxaan ku leenahay marka find, oo ah inoo raadi. Waynoo find gareyn doonaa. Markuu inoo find gareeyo kadib, waxaa rabaa marka inaan isbarbar dhigo driverka updateka saxda ah ma yahay mise ma ahan. Hoostan ayaan usoo yara dhigaya. Waxaan hubinayaa driverkan isticmaalayo. Midkan waa midka gamingka ah. Anigu marka game ma isticmaalo, software ayaan isticmaala. Waa inaan hoos tagaa marka aan halkani ka fiiriyaa studio driver. Waa inaa kala og tahay game iyo studio. Markii aad rabto inaad game ku isticmaasho, waa in uu kugu jiraa driverka gameka ah. Markii aad isticmaalayso softwares, hadduu ahaan lahaa waxyaalaha guriga lagu dhiso, softwareda noocyadiisa kala duwan, adi wixii graphic khuseeyo ama motion khuseeyo, waxaan kuugu waanin lahaa inaad kusoo degsato qaybta studio. Laakiin haddaa game keliya aad ku isticmaalaysid, wax kale aadan ku isticmaalaynin, isku day inaad kasoo degsato midkan ee gamingka ah. Hoos ayaan soo yara aadi doonaa. Waxaan iska hubin doonaa inuu inoo saxan yahay. Waxaa arkaysaa 595.79. Waxaa arkaysaa the same driver inuu yahay. Marka uma baahni, laakiin haddii ay dhacdo in driverka uu ku kala duwan yahay, halkani ayaa waxaa dhihi doontaa view. View markii aad ku dhufato kadib, waa markii aad isticmaalaysid software. Kadibna halkan ayaa waxaa dhihi doontaa download. Marka hadda driverkeeni waa inoo nadiif. Kaasi waa markii aad hubinayso driverkaaga GPU-giisa. Waxaa inoo soo haray mid lagu magacaabo display calibration. Waxaa qasaba marka displaygaaga inaad calibration aad ku samayn karto. Si aad ugu samayso, adigoo taagan desktopkaaga ayaad leedahay right click. Kadibna waxaa ka tegi doontaa meeshan ay ku qoran tahay display setting. Markii aad ku dhufato qaybta halkani ee display settingska, waxaad ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay color profile. Asiga ayaad ku dhufan doontaa. Markii aad ku dhufato kadib, halkani ayuu kuu keeni doonaa. Kadib waxaad ku dhufan doontaa meeshan ay ku qoran tahay calibrate display. Asiga ayaad ku dhufan doontaa. Kadib wuxuu kuu keeni doonaa marka dialog boxka. Dialog boxkan wax kama bedeli doontid, waxna kuma samayn doontid, laakiin displaygaaga ayuu wuxuu ku samayn doonaa calibrate. Markii aad halkan joogto, ugu horeyn waxaa qasab ah in kombyuutarkaaga iftiinkiisa aad ka dhigto 100%.
Shaashadda iftiinkiisa inaad 100% aad wada geyso ayaan kuugu waanina. Markii aad geyso qaybtan 100%, kadib waxaan leenahay halkani ay ku qoran tahay next. Next ayaad ku celinaysaa ilaa iyo dhammaadka. Waxaan tegi doonaa next. Marka waxaan oo dhan waxaad dhihi doontaa next, nextiga ayaad ku wadi doontaa. Sidaani ayuu wuxuu ku sameynaa calibration colorka oo displayga. Waxay noo soo haray midkan kale oo ay ku qoran tahay qaybta qoraalka. Asiguna waxba uguma baahnid, sida uu yahay ayaad next next ku leedahay. Anigu ahaan waxaan jeclahay colorkan xogar, qoraalkan xogar boldiga ah ayaan jeclahay. Next. Marka adigu choicekaaga adigaa og, laakiin asiga kan ayuu dooraa, laakiin aniga xogar boldigaan jeclahay waxyar si uu qurux u noqdo. Marka boldiga ayaan dooranaynaa, next ayaan leeyahay. Mar kale ayuu ii keenaa, boldiga ayaan dooranaa, next ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay marka displaygaaga waa lagu bedelay. Hataa haddii aan okay dhaho, automatically waxaan arki doonaa haddii aan dhahno back inuu halkani kusoo qori doono sRGB display profile, waa hardwareka ayuu ku shaqayn doonaa. Marka hadda waxaan u malaynaa marka inaa baratay qaabka displayga calibration loogu sameynayo. Intaasi kadib waxaan u gudbi doonaa qaabka aan u saxo sidoo kale Premiere Proga.
Home.